Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Guud ahaan bulshada waxaan ku salaamaya mar koowaad salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan shirkan jaraa'idan bartan ku qabanayo waxaan ujeeddada waan ku salaamaya walaal, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xubinteedan saaka waxay daaran tahay xisbiga Waddani oo in badan in badan in badan aan horena u taageeri jiray marar fara badan anigoon ka warqabin, mar badanna aan dadka aan uga digay. Xisbiga Waddani la idhaahdaa wuxuu halis ku yahay badqabka iyo wadajirka ummadda reer Somaliland, waana sababeynaya. Xisbigaasu gebigiisuba wuxuu noqday xisbi laga hago qurbaha oo dad cadhaysani ay hagaan oo dhaqaale ay u ururiyaan, dhaqaalahaas oo lagu caqabadaynayo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo wadajirka ummadda reer Somaliland. Dabcan intii madaxweyne Muuse Bixi madaxweynaha noqday, sida meelaha ay ka qayqayliyaan waxay ugu yeedheen jabhad ayaa idhaahdaan way jirjirtaa meelaha ka qayqayliya iyo kuwo dibadda ka qayliyaba oo maalinba wax la soo baxa, maalin idhaahda President of Somaliland exile government, wax noocaasaban. Waxaasoo dhan Waddani bay ahayd. Liin fara badan bay u baahan yihin Waddani, liin fara badan in loo qoosho. Ana waxaa le liinta loo badiyo xisbiga lahdo Waddani, waayo ma aha xisbi Somaliland iyo ku shaqeeya mabaadida Somaliland, waa xisbi ay hagaan shisheeye, gacmo shisheeye oo nacab ah oo aan jeclayn ummadda wadajirkeeda iyo wanaaggeeda, mooji meel ay gali doonaan iyo meel ay cod ka rabaan. Anyway, labadaa jabhadood mid ninka Caaro la idhahdaa waa kii dumarka laayay halkaa Ceelafweyn iyo meelaha dhibaatooyin ka samayn jiray iyo dee gurigiisa dabka gelin jiray marba. Waxaa ka dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa jabhadda waayo uu ka hadli lahaa haddaanu isagu ka dambayn maalin qura Cabdiraxmaan Ciro oo fadqalalada uu ninkaasu samaynayo ka hadlay lama soo sheegin. Waa qodob. Jabhaddan yar ee kale ee maaha dee afar oday, 40 oday oo meel ka yar qayqaylinaya waan arkayay. Taana waxaa sii inshaaray oo sii odorosay guddoomiye ku-xigeenkiisa. Waxaa leeyahay musharaxii u ahaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Hebel baa la yidhaahdaa, isna waa nin reer Awdala. Way iska caddahay sirtaa, waa lasoo helay. Hadda ka hor waa kii markii shirka ay ku qabanayeen Burco, shirkoodii madhalayska ahaa aan waxba kasoo bixin, aan waxbana isbedelin, xogayaa guud may bedelin, guddoomiyaha golaha dhexe may bedelin, wax allaale waxay fulinta kusoo kordhiyeen may jirin. Waa tii ay halkaa intay ka buuqbuuqeen ay gebigoodaba ay ka sheekeeyeen Muuse sidan u ahaa, Maxamed Kaan sidan u ahaa. War innaga wuxuu ahaa iyo waxaa naga gar dadko dhan baa wada garanaya. Qodob ka hadla, qodobna kamay hadla. Anyway, horta halkaasaa laga soo abaabulay. Markaa xisbigaa Waddani waxaan leeyahay bulshooyinta reer Somaliland ee nabadda jecel ee wanaagga jecel, yaan tacabkiinii iyo nabadgelyadiina cadow fara badan baa ay nabadgelyada Somaliland ay yeelatay oo xaqiiq ah oo isu soo kaashaday oo canaasiir oo dhan baa isu soo raacday. Ujeeddada waxa weeyaan inay ummadda halkaa nabadda ku naaloonaysa ay nabadda kaga ciyaaraan, oo waxaa la yidhi ninaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. Nimankani qurbahay ka wada yimaadeen dhammaantood. Qurbaha markay ka wada yimaadeen iyagu dan iyo wax ugu jiraba la garan maayo. Dabcan waxaa ugu jirta waa cadi haw ku cunay ama ku ciiday, samir ma laha, dulqaad ma laha. Raggu waa kii kufee haddana kaca. Xisbiyada kaleba way soo kufayeen, way kacayeen. Siyaasaddu ma aha siyaasaddan cadaawadda ah ee inankan yara noola yimi ayay ka soo qaateen oo meelahaasi iska shabahaan. Marka waxaan leeyahay allahu mustacaan bulshada inta halkan iminka iga daawanaysa intay daawan doontaba, war cadowgii Somaliland wuu batay, war nabadgelyadiinni baa lagu ciyaaraya, war dadkan waxay usoo tafaxayteen oo dhammaantood isu soo raaceen inay islaanta hooyada halkaa Hargeysa iska danyarta ah, ta Burco joogtee danyartaa, ta Berbere joogtee danyartaa, dadkeenu dalkii kaga nimi ee halkaa nabadooda alxamdulilah ku naaloonaya, in nabadooda laga qaso. Oo waxay isku soo raaceen kuwa xitaa inta aan aqaanaa la socday, you can imagine, xitaa kuwa odhan jiray qaar dee waxba halkan ka carabaabi maayo, laakiin gees ka gees, walaal waan idin salaamaya dhammaantiinmi, gees ka gees waxaa loo shuraakoobay markuu ninkan cilqabaha yimi iyo xisbigan Wadani oo isaguna la shuraaka ah oo iminkana malaa doonaya markuu kaasu doorashooyinka dib u dhigto inuu gebigiisuba xaggaasu la haystaa misaga Somaliland ba la haystaba. War xisbigan anaa aqaana dadka taageerade, maxaa buluushtii oo dhan baa taageertaba, dadkeenu sahni oo dhan xisbigan ay taageeraan, ma gar qaadanayaan. Doorashadiin baa doorashadii bir hore dhamaatay, doorashadii sooti bir hore dhamaatay, ta dambe dee suga, 3 sannadood baa hadheed, masnan ayaa idin codeynaya.
Marka maalin kastaba aad qas iyo fawdo aad ka dhex wadaan Somaliland gudaheeda, dadku may ka caqli badantay? Waan ogna inaad qurbaha uga ururinaysaan. Lacagtii qurbaha laga ururin jiray ururay samaysteen, qurbahay ka soo ururiyaan, way isku xidhan yihin iyagii. Wax allaalo wixii dabcan Somaliland ka cadhaysnaa ee nabadeeda diidanaa ee Ilaahay dartiisa ka cadhaysnaa oo dhan waa shuraako. Kuwan meelahan ka qayqayliya, Sanaag iyo wax ka hadla, Sanaag bariyo meelaha ka qayqayliya, iyo kuwo kale oo iyaguna virus. Dee ilmo virus oo dhan baa isu tegey. Virus oo dhan markay iswada raaceen lacag bay ururiyaan. Awal hore waa tii filinkii lasoo afjaray Caare. Iminka halkana la rabaa maalin kastaba halkan ayaa haddana maalinba meel bay ka yarashantay. Su-aal baynu weydiinayna. Hadda ka hor markii uu ninkan dee aan nahayn dheer lahayn uu gurigiisii iyo deegaankiisii uu dabka geliyey, walaalaha iminka maanta heshiiska noqday, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, ee iyagu marka daba dantoodii gartay, waa kii madaxweyne Muuse Biixi uu soo saaray wareegto ama waxaan leeyahay soo jeedin uu baarlamaanka u soo jeediyey in wax la hahdo martial law ama emergency state, luqadda Ingilishta wax lagu dhahdo xaalad deg dega, inuu gobolka Sanaag geliyo, maadaama halkaa ay dadkaasu dee iyagu qalalaasoodii batayba, si ciidanku ay hawshooda u qabsadaan. Baarlamaanka markuu soo gudbiyey, baarlamaanku meenay daadafayn, may diidin. Maalintaa Waddaniyow, ma xisbiga ma idinkaa lacag siiyey baarlamaanka maalintaa? Ma idinkaa baarlamaanka lacag siiyey? Haddaba oo idinkan maanta le baarlamaankii waa la iibsaday. Marka siyaasadda laydinkaga adkaada horta maxaa la qaylisaa? Siyaasadda waddada sharci baa laydinkaga guulaystay. Baarlamaanku waa kii shalayta, haddaba waa kii madaxweynaha ka hor imanayay. Anigu waan lahaa xitaa intaa bartaa ka hadlay, waa dimuqraadiyad. War ma cadde, waan ku salaamaya, waa sax. Waa inay madaxweynaha runtii ay dee waxna way sax. Madaxweynuhu xitaa weliba awood buu lahaa inuu isagu awooddiisa dastuuriga uu ku meel mariyo ayuu xaq u lahaa. Marka tiina ay socon weydaad odhanaysaan bas baarlamaanka baa saa noqday. Maalintaa horeba baarlamaanku baarlamaankii weeyaan. Maantaa timi waxaa ka hadlaysaan. Assalaamu calaykum, assalam waraxmatullahi wabteen. Maantaa timi, ma ina Riya Raac iyo shaksiyaddiisa inaad iska necabtiin oo iska haysataan mise sharciga? Xitaa dadkii dhengagaalaha bay rabaan inay waalaan. Kuwo badan waxaa tiila soo hadlayay oo igule, warma Musabix baa difaacaysa, warma Musabix. Somaliland iyo Musabixi way kala saafayin. Hadday idinka iskaga khaldayn, sharciga iyo Musabixi iyo Cabdirashiid Reeraac aniga way kala saafayin. Haddaa idinku aad kala garan baleedin oo isku wada qaad odhanaysaan, waxa anigu aan sharcigan difaacay, cadaaladdan difaacaya. Ninka la dhahda Reeraac haddii lagu heli lahaa inuu golaha dhexe xisbiga Kulmiye uu ka mid yahay oo xubin yahay, yes, waa laga hor istaagi lahaa. Guddi buu leeyahay baarlamaanku uu leeyahay, guddida cadaaladdu leeyahay, kuwa wuxuu leeyahay dad aqoon le buu leeyahay oo aan dadkiinan meelaha ka qayqayliyaan ahayn. Ninka la yidhahdo ina Reeraac mar buu wasiir dowlo noqday. Wasiir dowlaha ayuu wuxuu ku noqday golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Haatan kuwa wasiirada ah automatically waxay uga mid yihiin golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, iyadoo hadda shirweynihii aanay ka soo bixin. Ma imika hadduu madaxweyne Muuse Biixi wasiirada, you have to learn something. Maaha inaad sidii illiterate u sheekaysaan. Waa you have to talk to us academically, wax soo barto, wax akhrista. Madaxweynuhu haatan wasiirada cusub ee uu magacaabay ee aan hore ugu jiri jirin saaxadda siyaasadda, golaha dhexe xisbigan automatically ba u galeen. Waa dastuurka constitutionka xisbiga u qoran. Maalinta xilka laga qaado bannaankaasi ka baxayaan. Sidaasuu ku yimi nin golaha dhexe xisbiga Kulmiye ka mid noqday oo shirweyne lagu ansixiyey marnaba mu ahayn. Markuu idinka idinla joogay waxaa leedahan waa sax. Marka waxaan ugu doodayaa waxa weeyaan, war duunkayga hoosaa xub laga dilaacsho Soomaali daayo haddii gaal la duusiyo ninka daa yidhi oo loogu dawgalaan. Waxaan ugu doodayaa sifo sharciya ayuu maray ninka, laakiin qabiilnimo ku diidaya, ninka reernimo ku diidaya, ninka iskaga diidaya hebnacaybow, dee adeer, sharcigu waa sharci. Waa taa iminka kaa Muqdisho laga baryaye madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baryo iyo Sheekh Shariif, war sharciga ilaali. War waxaabay doonayaanba sharci iyagu samaysteenba. Sharcigu ma la jiifiyaano banaan, la joojiyaano banaanba? Sharcigii buu maray. Waa muwaadin reer Somaliland, xaq buu u leeyahay inuu commissionka uu noqdo oo uu ka qayb noqdo electoral commissionka doorashooyinka Somaliland. Awood baarlamaan baa lagu ansixiyey. Baarlamaanka cid kastaaba way joogta. Afar meelahaynaa ka qayqayna Somaliland horta macaqabad baa ku timi mise horumarkeed? Idinku maxaa doonaysaan horta? Ma doorashaa rabtaan mise waxaad doonaysaan qof baa iskaga dhigantiin? Dee adeer, markay doorashadu timaado, taatikadiina iyo cilmigiina iyo dhaqaalihiina isticmaala oo meelaha muraaqibiinta geysta adadag oo xilliga waa lay boobay sineebo tibriga lahaa waan la boobay, sheekadaas iska dhamaatay. Hal laala marka lagu boobo dee already waa lagu boobay. Dunida o dhan bay ka dhacda. Kenya doorashadii ugu dambeysay ka dhacaysa waa idinkii ogey, waa idinkii ogaa.
Ay ku murmayeen Uhuru Kenyatta iyo ninkii kale la odhan jiray Odinga maa la odhan jiray. Yes, waa lagu murmaa, laakiin waa iska dhamaataa, cadaawad kalema sii samayso. Lakiin idinku waxaa laydinka hortaagan yahay warnagu xisbigan Wadani runtu ma fantaa. Ummadda horena waa idinku sheegay, xisbiga UCID ku biira, Kulmiyihiina ahaada. Xisbigan Wadani waa xaasid, wuxuu xaasidayaa dhallinyarada inay mustaqbal helaan oo ay doorashada baarlamaanka mimbariska ay ka mid noqdaan. Isaga ayaa caqabadna kuwaa Somaliland. Taas waa qodob. Waayo waxay war haa iyo maya maalin waxay dhahaan doorashada lama qabanayo, waxay ku dhahaan doorashadii waa la diiday. Maalin marka la yidhahdo wax kasta waa lasoo diyaariy, iyagii baa qabanaya. Maalin madaxweynuhu uu yidhaahdo wax soo jeediyo, xaggaad xitaa madaxweynaha awoodihiisa ugu haystaan? Awoodo dastuuriya baa dee jira. Haddaad idinkuba maanta ay ku guulaysan lahaydeen awoodo xitaa labaad, ciyaalka street language soo dhegeysanayaan. Warya, waxay kuu soo dhegeysanayaan ciyaalka arrimaha rumorska ee waxyaabaha la isla dhex maray intay Facebook eegaan iyo live ay odhan haa radio qolamaata 5000 baa daawanaya. Waa 5000 oo maalayacni oo meelay ka yimaadeen baadaan garanayn. Basano dadkii saasay leeyihin, war dadka maxaa naga galay? Siyaasadda gudaha ee Somaliland ka socota, adeer, siday u socoto ha loo hoggaansamo. Anugu ninkaa waxaan ku taageera oo aan iminka ku taageeraya, hadduu khaldan yahayna maan taageer lahayn, haddii laga gardaran yahayna waan taageeraya. Waa laga gardaran yahay, hab qabiil baa loo soo weeraray. Ma ka qabataan marka halkaa intay shirka jaraa'ida ku qabteen meesha la yidhaahdo New Hargeysa ay qabiil ahaan u caayeen oo shaksiyan u caayeen? Ma qabataan? Maxaa iyaga ka galay? Xisbigu ma reerbaa mise waa xisbi qaran? Xisbiga Wadani oo ma reerbaa tahay mise xisbi qaran baa tahay? Marka reerkiinu kuu hadlayo maalin kastaba yaad ma dadkiina kala eryanaysaan, dee gaar noqda. Reerkiinu ma soo saari karaa xisbi? Wallaahi ceeb bay idinku too, cambaar baa ku tihiin Somaliland, waxaana ku tihiin wax Somaliland ku soo kordhay. War shalayta markuu Axmed Sinaayo uu musharax ahaa, beel kastoo reer Somaliland wuu tegey, wanaag buu la tegey, sharaf buu la tegey, warri codaya buu lahaa, isagaa koob sitay. Ninka markuu cod raadsanaya waa inuu koob buu sitaa, dadka baryuu ku leeyahy, lakin xoxoog kuma laha. Muuse Bixi kadaalik, markuu kursiga fadhiisto iyadoo filimaantu isbedelaysa, xilliga ololaha waa la istacaadeynaya, yes, laakiin idinkunoo laba inaanay doorashaba rabin saa ku garta. War dadka reer Somaliland, xisbigaa ka feejignaada, gudahana ka feejignaada, dibaddana ka feejignaada. Xisbigan qurbaha waxa isu soo raacay way isku xidhiidhsan yihiin, kuwa Kenya jooga, kuwa Yurubtan jooga, kuwa Maraykan jooga, kuwa Australia jooga. Waxay gebigoodaba waxay kala garan laayihin Muuse Bixi iyo nabadgelyada Somaliland iyo xasiloonida Somaliland. Dabeetana waxaa lagaaga soo waa wax loo ekeysiinaya in Muuse la diidan yahay. Muuse ma aha sheekadu, waa nabadda iyo xasiloonida iyo tacabkii Somaliland oo la burburiyo. Maalinba meel bay kaa soo galayaan. Maalmo dhexdaasa soomay soo garin oday yaroo xun Somaali aaminsiin oo soo gala oo ku lahaa maxaa waxaa la yidhaahdo looga hadli waayey Cabdimaalik. Waa Cabdimaalik, sharciga Somaliland baa qabtay, anigaaba way qabanaya sharciga Somaliland. Ummadda reer Somaliland sharci bay dhigatay, sharciga hadduu hoggaansan waayo Faransiiskaba sharcigaa ku qabanaya. Kibir nooma baahna. Oday garaam maalinba meel bay kaa soo galayaan, masay doonayaan adiga nabadaada ku ciyaaraan. Dee ku ciyaari maysaan nabadda Somaliland. Tacab baa nagaga baxay, rag baa u dhintay, dhaqaalaa ku baxay. Qof yaroo war Nairobi qaar jooga ayaa ila soo hadlaya, qaar kaloo cirka jooga baa ila soo hadlaya, kuwo kaloo meelay joogaan aad garanayn. Waxay ka doodayaan wax aanay sharci iyo aqoon u lahayn. Waxay kule ina riyaaraac, maxaa ina riyaaraac? War ina riyaaraac iyo inanta Kaltuun lahday. Cid kastaba qofku haddaanu xisbi ka mid ahayn, xisbi wuu taageeri karaa, supporter buu noqon karaa. Haddaanu xisbiga supporter wuu u noqon karaa, yes, taageer u ahaa, laakiin xisbiga ka mid mu ahayn. Ta labaad wuxuu maray baarlamaanku maray. Baarlamaanka maxaynu samaysanay? Haddaan wixii baarlamaanka ka soo baxa marka tiina la doonaya inaad tahdaan waa sax, marka ta dad kalena tahdaan waa xaaraan, baarlamaanka maxaa loo samaystay? Baarlamaanka Somaliland ee dimuqraadiga ah aan cidna meelna ka xidhan, baarlamada balbootaase kaa hala helo Muqdisho, isagoo waxaa kaad u rixinaysaan, isagoo baarlamaankaasu waxna ansixinaya waxna diiday. Waa taa maanta sharcigii ay nimankii madaxweyneyaashii hore ku wareejiyey ee sida dimuqraadiga ugu wareejiyey, waa kuwaa maanta ku garnaqsanaya dooda sharciga. Tusaale ahaan imika markay yaabeen oo arkeen Xasan Sheekh Shariif iyo raggii halkaa joogay ee dee ninkan dee wax ka dhigay ee soo saaray dadkaba baray, waxay haatan bilaabeen inay dacwaddii uu gudbiyey maalintii hore ee maxkamadda dastuuriya iyaguma laha, waa maxkamad yar oo sare bay leeyihin. Waxay bilaabeen inay dacwaddii haatan ay dhegaystaan. Maalintii hore ee laga joojiyey Kismaayo ayuu dacwad gudbiyey, shalay baan meel ka daalacanayay. Dabeedna dacwaddii haatan dee waa fulinimo, fulinimaa ka keentay. Waayo marka hore had iyo jeer fulaygu wuu daandaansi badan yahay, marka xaaladdu adkaatana ayuu isku carcarara. Beled anna misaan ku lahayn beledda ama qabasho leh daba qabaniidhi baa ragna ugu aqoon daran.
Reer Somalilandna kuwiinaa kibrayow, wallaahi kibir baa idin haya. Maalinta xaaladdu xumaato waxaa iman doonta hooye hoostay geli, annaguna waan iman doonaa, kuwaa joogaana way joogayaan. Qodob kalena waan idin sheegaya, kanaxow nafta waa ama ku farxa ama ku farxina. Hubkaan idiin sheegi jiray ee Somaliland ay haystay Etoobiya ay ka iibisay, wallaahi muu yaallaa meeshuu yaallana, wallahi la idin sheegeen. Laakiin waa groupkan lahado UN Monitoring Group. Haddaad dad wax akhristatiin, warbixinteedii ugu dambeysay UN k soo saartay way caddaysay in Etoobiya shirkad la yidhaahdo eb magac bay leedahay inay Somaliland 2013-kii, 2012-kii intaaba ay hub ka iibisay. Hubkaasaa wallahi laydinku soo jeedinaya. Haddaad Somaliland aad kibirkeeda aad rabtaan inaad nabadeeda Facebook yar iyo cadho yarood meel soo saarsaartaan, waa full of nonsense. Waxaan leeyahay xisbigaa Wadani wuxuu noqday virus Somaliland ku dhex jira, waa horiye dabadiid. Doorashaduna way dhacaysaa, golaha komishikuna lixdaasi saa ku qabanayaan doorashada. Hadduu diido isagoo taallaa. Xisbiga cid u dabranaan mayso. Musharaxiintu baarlamaanka u tartamaya iyo golaha deegaanka, ilan haatan isagu maba doonayaba doorashee, baarlamaanka dhalinyarada u tartamayo, xisbiyada UCID iyo Kulmiye gala, ama waxaa noqotaan, waxaa laydin furayaa dariiq kale oo musharaxiin madax bannaan. Ummadiinaas idin codayse ka hadha meeshaas kaga hadha. Haddii kale khasab buu kusoo raacayaa wiig gudihii. Hadduu ku keeni waayo isagaa cirka roobka og. Commissionkana hawshooday hore u qabsanayaan. Madax waa la dhaarinaya, imka dhaartiiba u hadhay, maxkamadda sare lagu soo dhaarinaya, way isku dhamaatay. Hore ma keensa ama adaa cirka roobka og. Ma Kulmiya beriga hore sodkii intuu isxariifiyey beriga wadabtii miyaanu sharcigii diidin? Maa sharcigii la hordhigin oran waa sharciga nagula garnaqso, sharciga dastuurka constitutionka institutionka Somaliland u yaala nagula garnaqso. Haddaad kaa diidid adaa cirka roobka og. Waxaan leenahay niyo jabhaddanna waxbaa hadalka yar afka laga duduwin. Jabhaddan yar ee ka qaylqaylisay xaggan iyo Awdalna waxba nimankaa xitaa reer Awdal yaan aada loogu sii fogaan. Xisbiga Wadani baa ka dambeeya. Cabdiraxmaan iyo musharaxiisii hore ku-xigeenkaa isku og, waa filin la soo dhigay. Anigu waan la socdaa. Dee haddayd wax iga dhegaysanaysaan, imisaan idku lahaa war xisbigani waan kala garanba waaya beriga hore wax soo jiray. Ilan waanigii muddo idinka maqnaay, waan dee idin soo agmaray baydaan arkayn, waanigii maalma idin soo agmarayn. Xisbigun baa saa weeg. Wallaahi waxa taageeraya iyo waxa Farmaajo taageera waaba isku midda. Subxaanaka yaa cadiim, misaan ku war gormaa Somaliland ka soo baxdeen? Ma Somaliland waxa uga tagteen doorashaa marna laga helay halkaas soo harkiin ku dhamaaday. Warbixinteeda waxay ku saabsaneed saaka, saasay ku saabsaneed shirkigaa jirayd. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, guul iyo gobonimo dhammaantiin inta Somaliland wada jecel. Waxaad dadku mid baan idin sheegaya, Somaliland war nimankan liintan bay u baahan oo liindhina liin badana loo qooshay wadaniya. War Somaliland inagu Musabixi iyo xisbiga ma eegayno Kulmiye, waxaynu eegaynaa aayaheenna, danteenna, damiirkeennaanu eegaynaa. Ma dadkeennii baynu maanta dhibaato gelinaa? Miyaynaan 1994 dhibaata nagu dhicin? Miyaynaan 88 dhibaata nagu dhicin? Ma maanta haddana xisbi yar oo inama yaroo caana boodha sitaa ay noo yimaadeen bay leeyihin Musabix waa madaxweyne. Yes, laakiin cidda wax gaadhaysaa waa dadka jilicsan, waa maatadeeda. War taa ilaashada sharciga iyo madaxweynuhuna. Madaxweynuhuba wuxuu wax ku yahay waa sharciga. Madaxweyne Musabix wuxuu madaxweyne ku yahay waa sharciga. Sharciga Somaliland buu ku joogaa, kaasaynu madaxweyne kaga dhiganay, sharcigaasaynu dhiganay. Haddii aan sharciga la ixtiraamayn oo ninku qof doonaya inuu sharci isagu leeyahay ku dhaqmo, dee adeer daw ma aha. Sharcigana isagaaba la baryaa maanta le waar doorashada kaalay gale. Waxaa la yidhi daanyeerkaa waxay odhan jireen midna waxba ma qaadayaan walaale, dee fawdadayna ku gelinayaan. Cali Cismaan Xuseen, dadkeennaa dhalin idinkaa malaa reer Somaliland gudihii joogee, dadkan bay dhengagaalahaabay waalaan, ayay waalayaanoo waxay doonayaan inay boogo aan jirinba xaquuqaan oo yidhaahdaan ascifigan aad baan ku salaamaya, oo yidhaahdaan reer hebel baa meesha. Waa beentood. Shalay towdu markii la joogay reer baa joogay, reeraha Ilaahay baa dee reeraha ka dhigay. Maanta qaar baa jooga, shalayta qaar kalea joogay. Xisbiyaa la qaatay, nidaam axsaaba baa la qaatay, constitutionkaasaa lagu dhaqmaya. Ma markaa ma reer baa shalayta markii Udub la ahaa ma cid baa cid ku lahayd waar maynagada sotii Udub la wada ahaaye xaggaa xisbiga Udub Wadani kuwan taageeraa mararka qaar odhan jireen dhab libaax. Dee maantana waa dhab libaax oo kale. Idinkuna ogolaada sharcigaa idinkaa inoo jideeybe. Waa sharci, wixii sharcigana waa sharci, wixii dowdaraana waa dowdaro, cidna laga yeeli maayo dowdaro. Waxaan leeyahay jabhaddani waxa weeyaan waa jabhad uu xisbiga Wadani isaga ayaa war mas-uuliyad maana ka saarnayn. Muxuu Cabdiraxmaan Ciro u aamusan yahay? Muxuu u aamusan yahay? Ma Farmaajo ah miyaan waa hadda ka hor War miyaanu bixin nin aanu dhibaato samayn? Muuse Bixi ay isku xaafad yihiin oo hebel Cawar Xareed iyo wax la odhan jiray, miyaan gebigiisaba lasoo qaban oo ilaa imikada aanu xidhnay? Miyaanu waa aanu bixin ninkan la yidhaahdo Xirsiga imkana xisbiga Wadani ku jira? Miyaynan gebigiisaba lasoo qabanba halkaasoo xitaa Burdhub iyo Burdhaabo iyo meesha aanu la galin ciidamo iyo wax? Miyaan gebigiisaba lasoo laalaadin? Miyaan Allaha u naxariistay maayir Burco oo la odhan jiray, Allahu mustacaan, maalin wanaagsan waa dhammaantiinbe, oo la odhan jiray Muuse Madoobe, iminka u dhintay, Allah u naxariistay, miyaanu intuu beri Puntland tegey aanu calanka Soomaaliya iyo wax soo qaadanayo mashruuc yar oo dhagaraysan oo dabeedna aanu Burco ka taagino? Miyaan gebigiisaba la qaban oo lasoo xidhay? Kana maanta waxay kugu celinayaan annagu maanagaeda kashifnay. Kii hadlaaba si kalun buu u hadlayaaba. Shalaytaanu Gaboose ka aamusno, aanu ka isnidhi, war Gaboose iska daaya, war Gaboose anu waan kulahaa, waa bal iska daaya. Oo iminkaaba kasii darteenbe. Gaboosena waxyaaba badan buu khalday, waan ka baydhay. Waxaan war bal iska daa ninkii dhakhtarka ahaa weynaa. Ilaahay hadduu hadalkan waxaa nin geed waa geed qolof ka dhacday oo kale. Maxay maahmaah baa odhan jirtay? Nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacday. Inta kaleo dhan ku saxsanaa, wuxuu dhaliilaya ha dhaliilo, lakiin markuu le jeegaan soo geliyey, wareer jeegaan waa isbahaysidee, jeegaannima ma jirtaba. Ama jeegaantan aad arkaysaan maba garanaynaba, Somaliland baan naqana. Halkaa uu ku simbirraxday, waan ka aamusnay. Maanta haddana taargid baaba dadka ka dhiganaysaan miya? Maanta haddana ilaa odayaashiini intay halkaas soo fadhiisteen oo cumaamaday gooshaalas, annagoo sano gooshaalasna suldaanno waanay de miyaga hadda saldanadda xaga keeno. Aniguna suldaan baan ahay, suldaanka reer Somaliland iyo maca reer Soomaaliya, inta Soomaalida saxdaa oo dhan baan ahayba. Go'ygii shaalkaana waa kan de, koofiyadna waan iska haystaaba. Markaasay kordha inta salaadiintooda bartaa soo fadhiistay, ina riya raac riyuu raaci jiray, warbalaxaade yaaba ayaana looga dhigin. War idinka maxaa idin soo geliyay hawlaha? Hawlaha waxaan idin soo geliyay waa maxay? Salaadiin baa haydan. Dabeetana waxaanu leenahay Allahu mustacaan, waa ku khaldanaydeen, waa ku khaldantihiin. Ninkaas sifo sharciyabuu ku noqday commissioner, hadduu dana guddoomiyaha commissionkaabuu noqonayaaba. Sidaasayna ku soconaysa. Sharciga haddaad diidaanna dee adigaa cirka roobkoog. War waan salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaashada nabadiina, gobonimadiina ilaashada. Reer Somaliland weerar baa idinku socdaa, saddex weerar baa idinku socdo xaqiiqa ah. Mid wuxuu idinkaga socdaa qurbajoog cadhaysan oo lacag isu ururinaya oo nabadda Somaliland iyo gobonimada Somaliland iyo horumarka xanxanta ka qaada oo ku xanuunsada, bal iyagoo weli Somaliland wax wanaagsan ka sheegay arka. Waa kow. Waa xisbiga Wadani oo iyagana mashruuca Qadar uu u fadhiyo Buubaa oo iyaguna dhaqaalo ku bixiya si ay Somaliland gudaheeda caqabada uga samayn lahaayeen, iyo Farmaajo Ceelqabe oo isaguna u cadhaysan oo nimankan isaguna dar Ilaahi oo kale. Inagu waaban marmarka qaar waaban odhan karnaaba, waxaynu odhan karnaa constructive criticism madaxweyne Muuse Biixi oo kale iyo xukuumadda waxaan odhan karnaa halkaa noo yara hagaajiya, oo dee cadaawad maaha, laakiin tood waaba cadaawadba in wax la dumiyaba. War noolaada, soo jeesta, ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku socotana ha odhanina. Walaalayaal reer Somaliland, mid waxaan kaga tegaya ninkaa ina Siyaad Barre ee koonfur maanta qasaya ee qaska ka samaynaya, ha odhanina maxaa naga galay, ha odhanina. Waxaa idinka galay dulmi wala. Allah raxmaankaabaa wuxuu yidhaha dulmiga iska diida. Qofka marka dulmi lagu samaynayo waa inaad ka diidaan. Waayo nimankaasu at least waxyaabaha qaar aan isku haysanaa way jirtaa qadiyadiisa, laakiin dulmi walahan oo kale may ahayn. War Xasan Sheekh Maxamed iyo Sheekh Soki Maxamed Silaan soo hor fadhiisan jiray, sootii halkaa dooda oo dood la geli jiray, sootii waxyaabaha qaar isla meel dhigi jiray. Kan miyaa aragteen muxuu la dhuumaalaysanaya? Ma hor fadhiisan karo Muuse Biixi iyo Somaliland, ma hor fadhiisan karo, laakiin wuxuu isleeyahay maalinba meel dab yar ka soo geliyo, hulaaq yar oo intuu in yar oo lacaga uu qaar soo siiyo oo ku hulaaq. War noolaada, aad iyo aad baan Siciid Sugaal, adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Walaal waxba yaana xishoonana, iska daayo gabdhaha. Gabdhaha da war imka habeen war ma idiin sheegaa? Run ma idiin sheegaa? Reer Somaliland anugu yaabay dee, waan yaabanahayba. Habeen hore oo kale iyo nambarkaygaasunbaa beejka ku qoran. Gabdha miyaad aragtay haddaa reer Somaliland sheeganaya oo subxaanaka ya cadiim oo cay maxaa sidan nab saan ku horta dumarku sokid nabadu danta u ahayd talaba maxaa idinka dumar dhibaato iyo xasilooni darro kuba baaqayaba? Dagaal baa ka socda Awdal, dagaal baa ka soconaya dhinaca oo dagaalku raggaaba dagaalka iyo xabadda la yara qaataybe. Idinka dagaalku mashaakil badan buu idiin geysanaya. Dunida oo dhan waa saasay ka tahay. Sootan la ilaaliyo xuquuqda haweenka, soota la ilaaliyo. Yurubiyaankan xitaa xafiisyada ha u dhiibaan, ha u dhiibaan, Allahu mustacaan, arrimaha noocaasa. Laakiin meelaha dhibaatooyinku ka dhacaan waxaa la yidhahdaa inta badan dumarka iyo carruurta. Soo talaado marka meelaha faylanku ay dhaco la yidhahdo dumar iyo carruur baa waxaa saa ku noqonaya. Dumarow, dee idinka danta waxay idinku jirtaa nabadda mar kastaba. Nimankan Kuraasta isku jijiidanaya hadday qaar cadow dabada soo gashadaan, shaqa idintaalla ma aha. Aniga habeen o dhan hay soo caayina, anugu niman baan seesnaa, idinku waxaan igu nimankiiba markay iga baqeen ayaa dumar ii soo dareenba, nima buluush oo dhan masaa dumar kuu soo direen samee isnaan karaan. Dumarku meel talabaad meel kastaba way joogaan oo reer kastaba dumarku wayla joogaan, ama dumar baan seesanaa, rag baan seesanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.